Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaalaa maanta waxaan ka jawaabi doonaa shubho uu soo jeediyey ninka la yidhaahdo Shiina Gaabow, kuna saabsan laba aayadood oo ku xusan kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan Suuratu Alfaatixa. Waana labada aayadood oo Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyahay "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin". Waan dhegaysan doonaa sheegashadiisa iyo khaladaadka uu ku dhacayo, kadibna waa ka falcelin doonaa insha Allahu tacaala. Aan si fiican u wada dhegaysano.
Sida aniga aan ahay iyo si hadda kuwa badan oo muslimiin ay yihiinba, waxaa lasoo baraa ama laga dhaadhiciyaa ama ay ku koraan in aysan aqoonin meel ay u socdaan. Ma yaqaana qof muslimka ah meel uu u socdo. Anna waxaan ahaa sidaa oo kale, meesha u socdo ma aqaan. Marka waxaan ka wadaa, aakhir markaan tagno, ma jannaan tegaynaa mise naaraan tegaynaa? Ma garanayo, qofna ma garanaayo. Marka qof muslim uu yahay, wuxuu leeyahay Ilaah unbaa og.
Sida aan wada dhegaysanay aana wada maqalnay, wuxuu leeyahay Shiino, marka aan yareen waxaa nala bari jiray, naloo sheegi jiray in meesha aan aadayno, ma jannaan gelaynaa ma naar baan gelaynaa, inaanan wax aqoon aan u lahayn. Sidaas baa inaloo sheegi jiray. Marka bal tixraaca uu adeegsanayo ha inala wadaago si aan oga jawaabno idimka Allah insha Allahu tacala.
Iyadoo la tix raacayo markaas oo laga duulayo aayadda Qur-aanka, suuradda koowaad, aayadda 6 ilaa 5, waxay leedahay: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim." Adigaan ku caabudaynaa, adigaan ku kaalmo weydiisanaynaa, jidka toosan ama dariiqa toosan nagu hanuuni.
Insha Allahu tacaalaa falcelinteenna waxay ku saabsan tahay labadaas aayadood uu Shiino sheegay, annaga oo sixi doono fahankiisa khaldan kana jawaab celin doono insha Allahu tacaala.
Marka dariiqa toosan qofka ma yaqaano marka sida uu leeyahay.
Inta aanan la gaarin janno iyo naar, intaanan la gaarin, ihdina asiraata almustaqiim, Rabbiyow dariiqa toosan nagu hanuuni, maxay tahay macnaheeda? Marka ay muslimiinta ku ducaystaan, kama dhigno in muslimiinta aysan aqoonin waddada Allah subxaanahu wa tacaala loo maro. Taas kama dhigno. Ihdina asiraata almustaqiim macnaheeda waxaa waaye, Rabbiyow annaga isma maamulno, annaga nafteenna iyo nolosheenna iyo waxyaabaha noo jaangoysa annaga gacanteenna kuma hayno. Maadaama adiga aad tahay maamulaha, Rabbiyow cirbaheenna ama gumadaheenna xaqa ku sug waay Rabbiyow. Ee ma aha muslimiinta inaysan aqoonin waddadii Allah subxaanahu wa tacaala loo mari lahaa iyo hanuunka. Middaas waxaan ka fahmaynaa Allah subxaanahu wa tacaala marka aan baryayno, waxaan ka baryaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oon weydiisanaa in laba waddo uusanna marin, waa waddada Kirishtaanka iyo waddada Yuhuudda. Kuwaas Allah subxaanahu wa tacaala waddooyinkooda baan ka magangalnaa. Haddii ay ku sugan yihiin xaq iyo wanaag ay ku sugan yihiin, Allah subxaanahu wa tacaala baan weydiisan lahayn waddooyinkooda. Marka markaan leenahay ihdina asiraata almustaqiim, aan leenahay in aysan ka dhignayn inaan waddada Allah subxaanahu wa tacaala loo mara aan aqoonin, waxaana tusiin karo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alcimraan wuxuu ku leeyahay: "Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana." Rabbiyow waxaan ku weydiinsanaynaa, Rabbiyow waxaan ku weydiisanaynaa in quluubteenna ama qalbiyadeenna ay xaqa ka iilan bacda id hadaytanaa, marka aadna hanuunisay kadib. Sida Shiinu u fikir haddaan u fikirno oon dhahno waddada Allah subxaanahu wa tacaala ee hanuunka ma garanayno haddaan dhahno, waxaa ka dhalanayso buuggii Zabuuradii cutubka 105 aayaddiisa afaraad, marka uu leeyahay wejiga iyo awoodda Ilaah doondoono, waxaa soo baxaysa sidiis haddaan u fikirno in Yuhuudda iyo Kirishhtaankaba aysan Ilaah haysan, Ilaahna aysan garanaynin. Mid halkaas markaan uga gudubno, midda labaad ayadana xusida mudan waxay tahay muslimiinta waddada saxda ah ma haystaan. Allah subxaanahu wa tacaala ha inooga jawaabo. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alxaj wuxuu ku leeyahay: "Likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuuh." Aayadda Allah subxaanahu wa tacaala qaybteeda dambe wuxuu ku leeyahay: "Wadcuu ilaa rabbik." Suubanow, Sharaf badnow, uunka dunidan kugu nool Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu yar, sababtoo ah innaka adiga nabi Allow la calaa hudan, waxaad ku sugan tahay hanuun ama waxaad ku sugan tahay waddo mustaqiimin ee toosan baad ku sugan tahay. Marka ihdina siraata almustaqiim macnaheeda waxaa waaye, Rabbiyow, annaga kontaroolka iyo maqaadiirta iyo waxyaabaha aa qorshaysa gacanta kuma hayne, Rabbiyow lugaheenna sug, kuwii xaqa ka iishana ha naga dhigin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.